Assalaamu calaykum. Hawada sare ee fog. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa xaqaa'iq iyo macluumaad xiiso leh ku saabsan hawada sare. Weyninka iyo fidsanaanta kownkan ma ahan mid caqliga bani'aadamka geli karo. Si aan u helno saldhig aan ka duulno, aan ku bilowno macluumadan. Waxaan wada ognahay in aan ku noolnahay dhulka. Dhulku wuxuu leeyahay hawo la neefsado, heer kul lagu noolaan karo, biyo iyo baad. Dhulka wuxuu ka mid yahay bahda qorraxda, reer qorrax, oo loola jeedo meerayaasha ku wareegta qorraxda sida dhulka, Mariikha, waxaraxirka iyo cirjiirka. Bahda qorraxda waxaan ka siinahay ama aan dhacnaa gaalagsiga lagu magacaabo Milky Way, majaratu darbi Tabbaana, Soomaali ahaanna waddada caanaha, u eg waddada caanaha. Milky Way waxaa loola jeedaa in habeenkii haddaad bannaanka u soo baxdo aad arkayso wax dheer oo cado u muuqdo sidii caanihii oo kale ama waddo caano lagu daadiyey. Sidaas ayaa loogu magacdaray Milky Way, darbi Tabbaana, darbi laban. Gaalagsiga ama majaradu waa nidaam ka samaysan balaayiin xidig, meerayaal kala duwan, aadna u baaxad weyn. Wax yar hawada sare, markii masaafooyinka balaayiinta kilomitira la cabbirayo, lama adeegsada mayl ama kilomitir. Waxaa la adeegsadaa qiyaas ah iftiinka inta uu jaro sannadkii. Sidaas darteed waxaad maqli ayagoo leh xidig hebel wuxuu noo jiraa intaasoo sano, oo ah inta uu iftiinku jaro sannadkii, light year, sana dawiya. Iftiinka inta uu sannadkii jaro waa qiyaas lagu qiyaaso masaafooyinka aadka u fogfog ee hawada sare. Maadaama iftiinku yahay waxa ugu orodka dheer, ugu xawaaraha badan ee ilaa hadda bini aadamku arkay. Si aad u ogaato xawaaraha dheer ee iftiinku jaro, qorraxdu waxay noo jirtaa 150 milyan oo kilomitir. Masaafada intaas leeg iftiinku wuxuu jaraa 8 daqiiqo keliya. Halkii ilbiriqsi iftiinku wuxuu jaraa 300,000 oo kilomitir, taasoo ah in hal ilbiriqsi iftiinku ku gaari karo dayaxa. Iftiinku waa waxa uu ilaa hadda bini'aadamka arkay kan ugu xawaaraha badan. Waxaa la mida mawjadaha raadiyaha ama mawjadaha caadiga, sida markaad qof taleefon ku wacayso, idaacad dhegaysanayso, codkiinna waxa isu gudbinayo waa mawjadaha raadiyaha ee ilbiriqsiga jarayo 300,000 ee kilomitir, sida iftiinka oo kale. Wariyaha London jooga markuu dhaho "Halkani waa BBC London", waxaa isla markiiba ku soo gaarsiinaya mawjadaha raadiyaha. Mawjaduna waa shay dabiici oo hawada ku jiro. Majarada ama gaalagsiga aan ku noolnahay, gees ilaa gees in iftiinka xawaarahaas leh uu jaro wuxuu u baahan yahay 100,000 oo sano, 100,000 oo sano oo ah sanadyada dhulka laga isticmaalo, taasoo ah in maalintii Ilaahay Nebi Aadam dhulka keenay iftiinkii ka dhaqaaqo daafta gaalagsiga Milky Way, halkii ilbiriqsina jarayo 300,000 oo kilomitir, sanadkiina jarayo 9.4 trilyan kilomitir. Haddaba iftiinka xawaarahaas leh wuxuu ku jiri lahaa dhexda, ma uusan gaari lahayn geeska kale ee gaalagsiga Milky Way aan ku noolnahay. Waa qiyaasaad. Waxa baaxaddaas leh keliya waa hal majaro, hal galaxy, waxaana jiro balaayiin balaayiin kale oo aad u badan kana weyn majarada Milky Way. Sidaan soo sheegnay, masaafooyinka kownkan ma ahan mid caqliga bini'aadamka geli karo. Majarada ama gaalagsiga noogu dhow markii laga soo tago midda aan ku noolnahay waxaa lagu magacaabaa Andromeda. Si toosa ayaana ish caadiga loogu arki karaa. Haddaba shaygaas aan isheenna ku arki karno wuxuu noo jiraa 2.5 milyan masaafada iftiinka uu jaro sannadkii, taasoo ah si aad u gaarto haddii aad raacda gaadiid ku socdo xawaaraha iftiinka oo kale inaad u baahanayso ku dhowaad 3 milyan oo sano si aad u gaarto sanadyada dhulka laga isticmaalo. Waa waxaanan macquul ahayn dabcan in aan gaarno ama intaas qof bani aadama uu noolaado 3 milyan oo sano, taasoo ah in bani aadamku wax uu arko isha ku arko uusan gaari karin wax kasta hadduu sameeyo. Maalin dhow waxaan maqlaynay waxaa la sawiray markii ugu horraysay godadka madow, black hole. Haddaba waa maxay godadkaas madow, black hole, athuquub asawdaa? Godadka waaweyn ee madow, black hole.
Waxay dhashaan kadib geerida xiddigaha aadka u waaweyn. Markuu xiddig gaaro noloshiisii ugu dambaysay ka xiddig ahaan, ayuu isku dumaa, hoos isugu dhacaa, kadibna dhexdiisa ayaa waxaa ka samaysma god madow oo aad u weyn, aadna u soo jiidasho badan. Wixii ag maraana muudsanayo, xajmiguu raba ha la ekaado. Xiddigaha aadka u waaweyn, kawaakibta, meerayaasha, wax kasta oo ag maro wuu muudsan. Sidoo kale xiddigahaas uu black holeka ka dhex samaysmo, xajmigooda iyo intay la egyihiin ma ahan mid caqliga bani'aadamka geli karo. Tusaale, qorraxda dhulka waxay ka weyn tahay malaayiin mar, halka xiddiga lagu magacaabo Shicra uu qorraxda ka weyn yahay sidoo kale malaayiin mar. Tusaale, xiddiga Shicra hadduu isku dumo, dhexdiisa waxaa ka samaysmi god madow oo aad u weyn, black hole. Xiddigan Shicra ee balaayiinta mar qorraxda ka weyn si toos ah ayuu Ilaahay ugu sheegay Qur'aanka suuradda huwan magaca xidig Annajm. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa anna calayhi annash'ata alukhraa wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa wa annahu huwa rabbu ashicraa. Kuwii caabudi jiray ayaa loo sheegay in xiddiga intaas la-eg uu Ilaahay abuuray. Sidoo kale xiddigan Shicra isha caadiga waa lagu arki karaa. Godadka madow, black hole, waa meel ay ku qarsoonta qawaaniinta fiisigiska, zamankuna isku beddelo. Waa meel cajiiba.